Maxamed Maxamed Cadde oo xogahan soo ururiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Dhibaato weyn ayaa ka jirta miinooyinka looga hortago maraakiibta ee gunta badda Hormuus la dhigay, sida uu tilmaamayo wargeyska ka soo baxa Britain ee la yidhaha Telegraph. Wuxuuna ku sheegay inay arrintaasi tahay arrin istraatiijiga ah oo qorshaha Maraykanka ee aanan wax weyn ka qaban karin. Natiijadana waxay tahay in aynan la dhacsanayn Maraykanka xaqiiqada ah in miinooyinkan yihiin kuwo casri ah ay Iiraan beertay, isla markaasna marka la fiiriyo dagaalkii Maraykanka Israa'iil ay qaadeen 83 maalmood ka hor, wax uu Maraykanka qaban karo ma jiraan. Maraykanka marka laga gudbo inuu ciidanka ugu xooga badan ee xagga badda ah oo caalamka oo dhan leeyahay, haddana awood uma laha inuu Marinka Hormuus furo ama dib u furo isagoo aanan gacan ka helin wadamada uu xulafada leeyahay ee NATO. Dhibaatada waxaa laleeyahay waxay soo jirtay muddo sanada ah. Maraykanka ayaa dayacaad weyn ku sameeyey awooddii uu u lahaa in uu miinooyinka badda gunteeda ka nadiifiyo kadib markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Waxaana hoosta laga xariiqay halka dowladda Maraykanku ay xoogga saartay inay maraakiib waaweyn oo diyaaradaha qaada ay dhisto iyo gujisyo nuclear ah iyo gantaallo looga hortago gantaalada kale. Wadamada Yurub waxay sii wadeen in ay maal gashtaan maraakiib xaaqa miinooyinka. Sidoo kale weli waxa ay welwel ka qabeen wadanka Ruushka ciidankiisa badda oo khatar ku ah wadamada kulaala badda Baltiga iyo badaha waqooyi. Warbixintan uu wargeysku qoray ayaa dib loogu eegayaa xaqiiqada la xiriirta miinooyinka Iiraan ee badda guntiisa dhigtay, oo khabiiradu ay u arkayaan in ay ku filan tahay mid ka mida miinooyinkaasi inta ay badda taallo in ganacsiga caalamka iyo maraakiibta shidaalka qaada aynan haweysan karaynin inay maraan marinka Hormuus.
Waa gartay. Maxaa laga ogyahay marka tirada iyo noocyada miinooyinka la dhigay badda gunteeda hoose marinka Hormuus?
Khabiirada militariga ayaa ku tilmaamaya in la ogaado lana burburiyo miinooyinkaas badda gunteeda la dhigay ayaa ah waxa ugu howl badan ee ciidan bad qabtaan. Arrinta la xiriirta in dabagal lagu sameeyo tirada miinooyin ah iyo noocyada ay kala yihiin ayaa waxaad moodaa in hadda teknolojiyad casriya la isticmaalayo oo ay aad u dhib badan tahay in la ogaado. Laakiin waxaa la ogsoon yahay ilaa iyo 6000 oo miino in Iiraan ay haysato, halka dowladda Maraykankuna aynan si rasmi ah tiro u sheegin miinooyinka yaalla marinka Hormuus. Haddana qiyaastii sida uu u dhigayo maxadka daraasaadka dagaalka bishii March waxa uu tilmaamay in Iiraan ay haysato ilaa iyo 6000 oo miinooyin kala duwan ah. Barta Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa soo xigatay saraakiil Maraykan oo sheegaya in ciidanka badda Iiraan ay sii wadaan inay miinooyin dhigaan badda Hormuus, miinooyin fara badan, halka warbaahinta Maraykanka qaar ka midana ay soo xigatay qiimeyn ciidamada sirta ee Maraykanku ay sameeyeen oo muujinaysa in ciidamada Maraykanka ay arkeen markay ugu yaraato 10 miino oo marinka Hormuus sameynaysa. Noocyada miinooyinka ayaa nin khabiira oo la yidhaahdo Sareegaas Xasan Joni waxa uu xaqiijiyey in ay jiraan noocyo kala duwan oo miinooyin oo Iiraan haysato. Qaar ka mid a badda gunteeda ayaa lagu tallaali karaa, qaar ka midana badda dusheeda ayaa la saarayaa oo waa ay sabaynayaan, laakiin gunta hoose dhulka ayay ku xiran yihiin marinka Hormuus. Waxaana la tilmaamay Shiinaha iyo Ruushka miinooyinka ay sameeyaan ayaa soo boodaya oo wixii dul mara qarxinaya kadib markii ay dareemaan in markab dul marayo. Sida laga soo xiganayo warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida oo soo xiganaya saraakiisha ciidanka badda, Iiraan noocyo badan oo miinooyinkaas ayaa haystaa oo ay ku jiraan nooc badda gunteeda la dhigaya oo markabka markuu dul maro ku qarxaya. Nooc kale waxaa weeye miinooyin badda gunteeda lagu soo xiray oo kor ka sabeynaya.
Oo iyadana markabka markuu dul mara qarxinaya, miinooyin sabaynaya oo si xora u socda biyaha dushooda oo markii wax taabtaan qarxaya, iyo miinooyin qabsanaya qaybta hore ee markabka kadibna ku qarxaya. Noocyo kala duwan ayay Iiraan leedahay, hore ayay nooga tashatay arrintani.
Waa gartay, waa yahay. Haddii dhinaca kale aynu ka eegno, ilaa intee bay qaadanaysaa markaa miinooyinkan, ha noqdeen kuwa badda sabaynaya ama kuwa gunteeda hoose la dhigay, la soo saaro?
Sida khabiirada militariga ay qiyaasayaan, 21 ilaa iyo 53 maalmood ayay qaadanaysaa meel yar oo kooban miinooyinkii la dhigo, halka boqolaal miinooyinana ay qaadanayso bilo. Sida laga soo xiganaya wargeyska Telegraph, saraakiisha wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ayaa u sheegay Koongareeska Maraykanka shir albaabada u xiran yihiin in ugu yaraan ay 6 bilood iyo in ka badan qaadanayso in miinooyinka laga saaro marinka Hormuus. Sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada badda oo howlgab Cabin Ayer ayaa sheegay in 200 oo square kilometer miinada laga saarayo ay qaadanayso shaqo gaabis ah oo muddo dheer qaadata. Nin hore oga tirsanaan jiray saraakiisha howlgallada ciidamada badda Maraykanka, Derel Cloud la yiraahdo, ayaa isna waxa uu sheegayaa wixii ka dambeeyey markii uu dagaalka bilowday, waxaa la ogaaday in miinooyinkan raadintooda iyo burburinteeda ay qaadanayso muddo dheer. Intaa waxaa lagu darayaa miinooyinkani in wax laga qabto awood ballaaran Maraykanku uma laha.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno markaa, habka miina saarista ma waxay u baahan tahay farsamo gaar ah mise waa arrin cid walba ay samayn karto?
Miinooyinka badda la dhigo waxay u baahan yihiin maraakiib badda loogu talagalay inay miinooyinka ka saaraan oo agab gaara wata. Maraakiibtan waxaa loo naqshadeeyaba in qaabka ay u dhisan yihiin aan laga sameeyey waxaan bir ahayn, waxayna ku shaqeeyaan cod si ay uga baaqsadaan qaraxyada iyo birlab. Inta badanna waxay isku hadleeyaan codka soonada loo yaqaano si loo ogaado miinada iyo nooca ay tahay. Kadibna waxaa loo diraa robots ayaa badda gunteeda loo diraa iyo dad quusayaala oo ku takhasusay miino saaridda oo miinadaasi isku daya inay burburiyaan. Nidaamkii waagii hore la isticmaali jiray wuxuu ahaa sonar. Hase ahaatee ciidanka badda ee Maraykanka ayaa waxa ay isku haleynayeen maraakiib badda ka raadiya miinooyinka, gala goobaha ay miinooyinka yaalaan, kadibna codka soonada ku ogaada meesha miinada taallo, kadibna markabka qalab dabada oga xiran lagu qarxin jiray. Mararka qaarkood quusayaal loo tababaray arrimahaas ayaa caawin jiray, waxayna ahayd maraakiibtaasi uu Maraykanku lahaa kuwo gaboobay oo laga takhalusay. Noocyada cusub hadda la isticmaalo waxa weeye diyaarada drones ah iyo doomo drones ah iyo robotyo. Maraakiibta loogu talagalay inay miinooyinka saaraan ayaa meelaha miinooyinka lagu tuhmaya maraya, waxayna raadinayaan miinooyinka meelaha ay yaalaan, waxayna kaashanayaan drones badda dusheeda mara iyo kuwa badda mataqaanaa dhexdeeda mara oo dooma ah. Meel fog ayaa robotkii loo ogolaanayaa in uu u tago miinada kadibna qarxiyo. Sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka, howlgalkii Maraykanka ee miinooyinka lagu sifeynayey ayaa inta badan waxaa hawshu ay ahayd in la baaro, kadibna miinooyinkaasi laga shaqeeyo isagoo soona kaashanaya dhawaaqyada, kadibna markii la ogaado macluumaadka lasoo ururiyo loo diro dadka ku shaqada leh miinada qarxinteeda. Markay ogaadaan nooca ay tahayna go'aamiyey sidii loo qarxin lahaa. Hadda hawshaas oo dhan maraakiibtii ka shaqeyn jirtay Maraykanka howlgab ayuu ka dhigay.
Waa gartay. Caqabadaha marka ka jira ama ku gadaaman in lasoo saaro miinooyinkan maxay warbixintu ka sheegtay?
Nin khabiira oo arrimaha badda ku xil dheer oo la yidhaahdo Sareegaas Maxamed Cabdilwaaxid ayaa hoosta ka xariiqaya in noocyada miinooyinka loo saaro oo la yaqaano oo dhan inaan lagu ogaan karin miinooyinka ay Iiraan badda dhigtay, sababtoo ah caqabado waaweyn ayaa ka jira. Cabdilwaaxid ayaa waxa uu tilmaamayaa teknolojiyadii sonarga la isticmaali jiray mararka qaarkood fariin khalad ayay bixinaysaa, oo teknolojiyooyin kale ayaa jira oo lagu ogaan karo, laakiin marka la fiiriyo badda biyaheeda cusbada iyo heer kulka biyaha badda iyo miinadu inay gabowday iyo in kale, sababo badan ayaa keenaya in miinada aan la ogaan karin meesha ay ku jirto. Arrintaana waxay horseeday in laisku haleeyo diyaarada drones ah, kuwaasoo meel fog laga hagayo si loo yareeyo in naf lagu waayo. Waxaana la tilmaamay in Maraykanku uu isku haleynayo maraakiib badda hoosteeda quusta oo gujisiya ah si sawiro looga soo qaado, miinooyinkana wax looga qabto. Noocaasi ayaa waxa uu keenayaa in la isticmaalo nooc ka mida sonarska ama codadka badda lagu furo, sida militariga ninka generaalka ee militariga uu tilmaamayo. Artificial intelligence ayaa hadda la isticmaalaa oo malaayiin sawir ka soo qaadaya miinooyinka, kadibna kala saaraya noocyada yihiin. Wargeyska Telegramka ayaa hoosta ka xariiqaya in maraakiibta cusub ee Maraykanka ay hadda wataan diyaarada drones iyo gujisyo, laakiin aanan weli xaalad dagaal lagu tijaabin.
Waa gartay. Waxaynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku leh wadamada Yurub naga caawiya arrintan iyo marinkan Hormuus in la furo. Maxay warbixinta ka sheegaysaa awoodda ay u leeyihiin labada dhinac, Maraykanka iyo reer Yurub, arrimahan miino baarista, miino saarista?
Dagaalka ayaa wuxuu dabool ka qaadayaa in aada loogu kala duwan yahay xagga awoodda miino baarista marka ay timaado Maraykanka iyo xulafadiisa Yurub, sida wargeyska Telegraph uu qorayo. Marka la fiiriyo wadamada Yurub, waxay bartilmaameed ka dhigteen inay lacag badan geliyaan maraakiib xaaqa miinooyinka si ay wax uga qabtaan khatarta maraakiibta Ruushka ka imaaneysa ee badda Baltica iyo badda Waqooyi. Maraykanka dhinaciisa awooddiisii xagga miino baarista waxay noqotay mid waxba kama jiraana. Warbixintan waxay xusaysaa Maraykanku in gaadiidkii loogu talagalay inuu miinada la saaro oo kulligood howlgab ka dhigay ama ay nugul yihiin sababo badan aawadood. Waxaana hadda ceebta ugu weyn ay tahay maraakiibtaas markuu shaqada ka saarayay maraakiibtii lagu bedeli lahaa diyaar ma ahayn. Qalalaasaha waxaa sii xumeynaya arrimaha miinooyinka dowladda Maraykanka oo sanadkii 2025-ka markii dowladda Maraykanku ay sameyneysay, shaqada ka saareysay diyaarad helicopter ah oo la oran jiray Sea Dragon, oo ahayd diyaaraddii ugu weyneyd oo Baxrayn ka shaqeyneysay oo miinada baaraysay, in ayada laftirkeeda howlgab laga dhigay. Wadamada Yurub kulligood khibrad ayay leeyihiin intooda badan kuwa NATO ka tirsan, sida Telegraph uu xusayo, waxayna intooda badan leeyihiin maraakiib miinooyinka baara. Sidoo kale khibrad xoog leh ayay leeyihiin oo miino baarista marka la barbar dhigo tan Maraykanka.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii marka anagoo joogna, maxaa laga ogyahay markaa howlaha ilaa iyo hadda ka hor la qabtay ama soo qabsoomay ee la xiriira arrimahan miino saarista?
Awoodda wadamada Yurub inay miino saaraan ayaa waxaa ka mid ah barnaamijyo badan iyo maraakiib fara badan oo ay ka mid yihiin Belgiumka waxay leeyihiin maraakiib miinada saara, Britain waxay leedahay sidoo kale maraakiib miinada saara, Faransiisku waxay leeyihiin maraakiib miinada saara, Jarmalku waxay leeyihiin maraakiib miinada saara. Kuwa ugu casrisan waxaa ka mid ah Poland mid ay leedahay oo dhowaan la sameeyey. Waxaasoo dhan ayaa shaqo weyn ka qabta xagga badda, khibrad weyn oo miinada lagu saarana leh marka la barbar dhigo dhanka Maraykanka. Miinooyinka badda la dhigo, gaar ahaan kuwan marinka Hormuus, ayaa waxa ay hooshoodu tahay mid walwal weyn oo amni abuureysa, waxayna dabool ka qaadaysaa in xisaabaad xumo istiraatiijiyada Maraykanka ee ku dhacday markuu dagaalkani qaadayey, in loo baahan yahay dowladda Maraykanku inay gacan ka hesho wadamada Yurub oo khibrad fiican u leh xagga miino saarista. Laakiin qaar badan ayaa waxaad moodaa in aan lagu tijaabin xaalad dagaal. Waxaadna moodaa in laga hortago Miinada la saarayo waxaa hortaagan doomaha dheereeya ee Iiraan oo ayaga lafirkooda bartilmaameed ka dhiganaya maraakiibta isku dayaya inay xaaqaan miinooyinkaasi. Xaaladaasna waxay sii cakiraysaa in badda laga shaqeeyo. Yurubna hore ayay u sheegtay dagaalka Maraykanku uu Iiraan ku qaaday inuu dagaalkooda ahayn.
Waa gartay, waayahay Maxamed, haddaynu intaa warbixinta kaga baxno, awooddan marka Iiraan ay u yeelatay inay badda miinayso, haddii intii heshiis sahlan lala galo baddiina ay ka saartay miinooyinka, fursad dambena aysan u helin, ma noqon kartaa markaasi in arrintu ay noqon karto hoosaasin haddii heshiisyada iyo qorshayaasha la wado oo badda la rabo in miinooyinka laga saaro, kadibna aysan u suurtageli karin inay hadhowtidii miinayso? Maxay u baahan tahay markaabaa laleeyahay Iiraan inay arrintaasi ku xaqiijiso inay miinooyinka saarto?
Iiraan si cad ayay Maraykanka ugu sheegtay, wadamada kale ee Shiinaha iyo Ruushkana u sheegtay. Maraykanka wax allaalihi wuxuu sheegay inayna aaminaynin, ay xooggeeda, caqligeeda iyo xirfadeeda maalayso. Goobaha ay marsiinayso maraakiibta hadda marinka Hormuus ka gudbaya waa meelo ku dhow xeebaha waddanka Iiraan oo aanan la miinayn. Maraakiibtii meeshaa maraya amnigooda ayadaa qaabilsan. Inta kale ee badda ee aan aadna saana u weyneyn, Iiraan wax mas-uuliyad ay qaadi karto ma jiro. Markabkii marana waxa weeye waa markab ku xadgudbaya fariimaha cusub oo ay Iiraan shaacisay, dagaalku ayuuna qayb ka noqonaya. Maraykankana hore ayay sacda ugu sheegtay, haddaa karti leedahay meesha mar baa la yiri, haddii kalena waxaa samayn lahayd samee. Waxaa ku haray dhanka Maraykanka. Maraykanku ma rabo inuu shacabkiisa u sheego in dagaalkan Iiraan uu ka culus yahay sidii Maraykanka la ahayd, maraakiibtiisa iyo ciidankiisa baddana in ay wadamada tabarta yar ay weligood ay u cagajuglayn jireen ama dagaal ku qaadi jireen. Dowladdii ugu dambeysana waxaa lagu sheegay inay ahayd Venezuela oo madaxweynaheeda la qaatay. Laakiin Iiraan ciidankeeda badda iyo ciidamadeeda kale waddanka oo dhan ayuu ku baahsan yahay. Maraykanka waxa u reebta lama arko dagaalkii 40-ka maalmood ahayd ee kartidiisa iyo intuu yaqaana la iskala gudbay. Iiraan hadda uma muuqato inay cagaha dhulka dhigayso, waxayna sheeganaysaa in awoodda iyo kartida ay gaartay inayna ka gorgortamaynin, badda Hormuusna inuu yahay qayb ka mida dhulkeeda. Maraykankana qodobada ay usoo jeedayso waxaa kamid ah inuu gobolka Bariga Dhexe isaga guuro, haddii uuna guurinna in ay feejignaan iyo xaalad dagaal ku jirayso, ugu dambeyntiina uu Maraykanku fashilmi doono kuna ceeboobi doono.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.